Isleeyahay anigu wadan soo koobo kuraagi ma rabaa inaan yar fahanoon strategically dadkii dalkan Israel waxay rabtay, Somaliland waxay rabtay inay yar fahanaan dadka yar fiican in loo iftiimiyo si ay dee u fahmaan waxyaalaha muhiimka ah ee Israel magaalada runaantii daneega tahay iyo inay wax dareema yihiin. Dhinacna dadka eegtid sheega, maasha Allah, geo locationka Somaliland number one buu ka yahay regionka. 800 oo kilomitr baan ku fadhinaa oo nidaam iyo dowlad ka shaqeyso oo nabadoon, waana meel dee runtii aad arkaysid shaqa badan la gashay arrintaas, waana ay aad iyo aad bay uga mabsuudeen waxyaalaha ay u baahan yihiin meelo badan oo ay yimaadaan oo ay magaranaysaa ay arrimuhu ka fuliyaan. Taas waxay keenaysaa markaa iyaga laftoodu rajada ka qaba waxa weeye meelo badan oo waxay markaa regionkeena iyo dalkeena noo xoreeyahay meelo badan oo arrimahan satellite dala diranayo security-ga ii sheeg latitude-ka ayaa aad u yar hooseeya. Marka waxaan la dirayo gaas badan kama qaadanayo, hore u baxaya. Arrimahaas oo iyo locationka iyo dalkii oo dib nabadoon oo laga shaqeeyo, dalkii dhisan yahay iyo magaranaysaa dee wax danaha runaantii future ahaan iyaga laftooda ay ka faa'iideysan doonaan baa u badan tahay. Taas waxay keeni doontaa markaa iyo dee weliba dee airportkii u dheeraa Africa oo meesha yaalla, runwaygu aad u weyn yahay. Marka yani waxyaalo badan oo laisleeyahay ay danahooga xagga security-ga dhinacooga inay magaranaysaa arrin badan oo danahooga inakuna waxaasoo dhan dee waynu hagaagsan yihiin, waynu samaysan yihiin. Marka in haddii arrimaha laga faa'iidaysana waajib weeye. Kolley arrintan Baabel Mandabkan furanna laftiisu de waa meel aad iyo aad dhaqaalaha adduunkana maamula, inay ilaalinteeda iyo dee inay ku yeeshaan way u baahan yihiin oo arrimahan la fahmo waa very important moogta. Marka taas waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin magaaladaas dee siyaasadeeda iyo u baahan yihiin la galo siday ugu dhiir ay study-gii sameeyeen Israel way aad bay u badan tahay, si fiican bay u baareen dalkeena, aad aad bay magaranaysaa ay u darseeno deganaanshaha iyo siyaasadda iyo wax walba magaranaysa. Taas waa midoo waxaan hadda ku dari lahaa. Marka labaad waxa weeye eeg xagga dhaqaalahana dib hadalka saano aad bay ugu fiican yihiin dadkan Israel, maasha Allah, technologyga iyaga 80% of waxay sameeyaan wuxuu ku xidhan technologyga. Marka adduunku laga dee runtii number one bayna hadday mina kastaada bay hadday soo kale hadday ku badato xagga lacagtan ayaga ugu horeeya, adduunka ugu horeeya. Innaka raf ahaan arrimahaas waa arrimaha ugu aan u baahnay innagu inaynu ka faa'iidaysano arrimo badan oo quseeya dhaqaaleyna iyo dee horumarkeena, waana halkay Somaliland iyo lafteedu wax badan ka dhaxli karto ay magaranaysaa. Aan u baahnay in arrintaasi si xoogga la saaro oo dadka lagu dhiirigeliyo arrimahaas. Iyagu xagga dhaqaalaha mid bay kaga duwan yihiin, maasha Allah, Turkiga iyo wadamadan kale ee inakeena eryanaya. Turkigu waa dadkan iyagu dhaqaalo waxay ku xushaan waxa weeye dadkan ay joogaan wax ka qaata, qalab iyo wax walba ka gurta, macdan gurta, dalkiina ku samaysta oo dalkan ay joogaan imaadaan haddii waxyaalaha geliyaan. Iyagu saa ma dariiqada ma yaqaanaan. Iyagu Israel way kala duwanta fikradooda si wax u maalgashadaan adduunka. Waxay sameeyaan local economiga ayay dhisaan oo waatan maalin hore kuu sheekeynaya kulahaa arrimo badan oo Somaliland ka socda, Hargeysa gudaheega iyo Berbera ka socda iyo Burco iyo magaalooyinka jira. Dadka badanka ma wada oga, laakiin waxay rabaan inay iyagu maalgashi ku sameeyaan waxyaalo badan oo dalka ka shaqeynaya oo arrintaas ay dhaqaalo badan ay dadka reer Somaliland ay ka helaan oo kambaniyihii yaraa ee weynaa oo dhan baa magaranaysaa imika kaas ka soo qaad arrinta dhibaatada ka haysata, for example dabka oo kale Berbere iyo dee magaalooyinka kale, inay arrintaasi ay weyneeyaan oo ay ka qayb galaan oo aqoono siiyaan. Inta ka horeysana taba kuwan dee biyihiina way naga caawinayaan oo dee dhibaatadaas oo laga yaabaa in naga baxo, aqoontiina way nala wadaagayaan. Arrimaha kale ee iyagu wayna ugu weyn waxa weeye inay heleen dee meel port shaqaynaya oo hadday maalgashi ku samaysaan Somaliland beeraha iyo meelo badanba ay ka dhoofin karayaan oo adduunkii magaranaysa kala xidhi karaan, because xaggan badda waxaa mara 30% baa mara dhaqaalaha adduunka. Future ahaan waa meesha dee ee aad lagaga maarmi karo.
Haddii iminka la yidhaahdo even gasta iminka xaggan laisku haystay Hormuz balaa 20% ba gaasta marta, laakiin Baab el-Mandeb baa ka muhiimsan oo dee dhaqaale adduunka mara. Marka dee inay ku yeeshaan foot ku yeeshaan footland ku yeeshaan oo dee soo deganaadaan ay ka shaqaystaan hadda waa waajib bay tahay. Innaka markaa arrimaha kale ee waaweyn ee kale aan isleeyahay, maasha Allah, ay ugu muhiimsan ayagu magaranaysa, waxaa jirta doctrine baa jirta ay leeyihiin raggan Israel ay ku shaqeeyaan. Waxa weeye waxay aaminsan yihiin weeyaan waxay hadda goor xoogga saaraan iminka siyaasadooda inay bartaan dalal muslimo oo carab hayn, inay hadda goor ay dee magaranaysa ilaaqaad la yeeshaan, oona dee dal dee diinta si fiicanna dee islaamkana ku adag. Somaliland waxay noqotay meesha keliya arkeen ee dalku wada muslim yahay, diintana yaqaana, dee maxaan ku rahdaa, furfuran oo furfuran dee way la yaabeen oo dee study ku sameeyeeno baaritaankiiba soo baxday dhul magaranaysaa dad aad iyo dad aad magaranaysaa u fogow diintoodana haysta, laakiin dee uqdadan islaamiiskii waxaanay wataan ay ku yar tahay. Waalo iska jirta dee rag badan oo aynu garanayno kuwaas dee way la socdaan. Marka hadda goor inaka markaa dhinacee markaan eegno dhinaceena, markaa inaka lafteena maxaynu ka faa'iidaynaa? Marka xagga waa faa'iida iyagu laftooda ay miiska soo saareen, iyagu ka shaqeeyeen bes waxay yar akhristay soo yarka koobay magaranaysa. Innaka markaa Somaliland number one waxaa ugu horeysa in rabno waxa weeye aqoonsiga, oo ay dee raggaas yihiin rag aad iyo aad ugu dheer macal American iyo US lobbyga iyo khatarta yihiin. Marka taasina waa tagu horeysa Somaliland runtii number one ay ka tahay arrintii inay danahaas ay ka gasho, ay markaa horumarka ay xagga u baahan yihiin inay dee albaabada loo furayo ay magaranaysaa ii sheegeen, waana ku diyaarna way yihiin oo way ka shaqaynayaanoo. Waxaa jirta arrin baa jirta ay imika ka shaqeeyeen oo ay rabaan inay xoogga saaraan. Waxa weeye iminka innaka watanaynu leenahay dal waxaan nahay ama xora taariikhiyan baanu nahay, maadaama dadku dhegihii magaranaysa ay dee dadkii gaaladii wax lagu akhriyey, waxay markaa ku qasbayaan iminka Somaliland iyo caalamkaba security strategic annaka iyo dadkii ninka qasab bay nagu tahay Somaliland aqoonstaan. Marka narrativekii hore la akhriyay bay rabaan inay magaranaysa dul saaraan arrintan securityga. Somaliland meel strategic locationka aad u muhiim yahay, annakana ma nafaynin, innaka kooda xidhan, qasab bay ku tahay markaa inaad aqoonsataan Somaliland. Waana arrimo waa strategic dee siyaasadeysano wax weyn ka bedelaya Somaliland, ka bedelaya arrimeyga. Xagga dhaqaalahana Somaliland iyadu dee wax badan bay ka faa'iideysaa, xagga dee technologyga oo xagga dee lacagaha baananka systemka. Waxyaale waxaa jira imika example imika.
Dee Albaabadii baa inoo furmaya hadday maalgashi tahay, hadday shaqa, wax kasta dee aniga wasay ila tahay baasboorkeenii, baanankii, koodhkii, wax kasta dee.
Exactly. Eeg imika Eeg imika inanka yara fadhiya Burco fadhiya technologyga yaqaana ee raba in wax soo saar leh, albaabu ka gala ma adduunka kama haysto.
Ha?
Oo dee markaanu dhalinyarta waxaa jira dhalinyar badan waxaa jira la shaqshaqeyno yar caawino halka technologyga. Imika soo qaad kambaniyada ma arkaysaa baabuuradan qaar la shaqeey baa jirto, baabuurada ma garanaysa ka sama Hargeysa iyo Berberi iyo Burco iyo taga dadka qaada. Marka dadkii ina waxay u baahan yihiin inay technologyga isticmaalaan si dadku dee la soo xiriiraan. Waa kuwan dee isticmaalaya applicationka waxaa magaranaysa dhibaatay ku tahay inay iyagu laftooda si xor iyagoo xora inay wax samaystaan oo voucher, some sort of voucher magaranaysaa dhaqaalo laga helo. Inamada yaraa way xinaanayaan. Marka waa inay qof qurbaha jooga ay la hadlaan oo account u sameeya oo halkaa lacagta ha ka siiyaan si ay u isticmaalaan technologyga noloshooda ka horanta way shaqeynayaan. Marka iyo dee meelihii ugu waaweynaa ay geli lahaayeen inay dee caalamkii iyo albaabkii laga soo xidho Somaliland laga soo xidho. Marka waxyaalahaas oo kale, even local economy iyo wax badan magaranaysaa dhalinyartii way furaysaa wax badan.
Dee inay xitaa waxbarasho helaan soo maaha deeqa caalamiga inay waxbarasho helaan, baasboorkooda ku tagaan meel walba.
Yes, exactly.
Horta absolutely aad iyo aad baan idiin salaamay Cali iyo maasha Allah iyo dhammaan intiina qolka walaal wada saaranba.
Ilaahay ilaahay haya sugdee, waa la hadlayaa, please please.
Waayo walaal, haye walaal, haye haye, salaanta maska ridiyey.
Ay waay waa kaa qaadnay, salaam calaykum.
Asalaamu calaykum, soo dhawaad salaamina. Eeg, watan ku lahaa waxay kaga duwan yihiin Turkiga iyo iyagu waxay kala duwan yihiin.
Turkigu waa dadkan wax yar wataa baad moodaa fikraddii gaalada beriga hore. Gaaladu Afrika way diideen horumar sameyn, laakiin waxay ka qaataan waxay rabaan oo waxay ku haystaan resourcekooga oo kale. Imika wadamadan 60 wadan imika, 60 wadan imika Faransiisku iska eriyey, ma ogtahidiin imika Maali oo kale, maasha Allah, kiilooga uraniumka waxaa laga siiyaa iyaga 80 cent baa laga siiyaa. Marka kiilooga laga qaado Maali ee la geeyo Faransiiska, badanka wada dhalinyarta iyo hablo iyo namaduba in arrintaasi inaka way noqosaysaa. Qurbajoogtana aad baa looga baahan yahay inputkiina arrimahaas aan isleeyahay, ma ogtahay. Ta kale ee ugu dambeysa waxa weeye arrintan securityga between labada dal xagga militariga. Waxaa jirta kulama ku dheeraha ligaada, waxaa jirta waxa la yidhahdo mutual, ma garanaysaa, heshiisa oo waxaan ku dhaha maashaale la odhan karayo dee maashaale dee waan islaayana labadeenu, laakiin dagaal haddaan galayo dee ila dagaalano isoo garab istaag. Arrimahaasna waa arrimo u baahan, ma garanaysaa, inaad dee aad iyo Haa, taasna waxyaala
Yeah, of course, ha. Malaa maanta hadaladii bayba ku jirtay hal cadow baa labada dal waa is ya miyay ku jirtay sidaa?
Waka waa mutual defense, yani labada qof inay difaacaan dagaalkan wada galaan.
Yes.
Marka fikrad baa odhanaysa markii intuu dagaal ka socday xagga Iiraan inuu madaxweynuhu dagaal yaa dadku siyaasiyiinta ama dadka dee wax qoraa ay leeyihiin, laakiin taasi dee waqtiga u saamix waaya, laakiin waxa laga yaabaa.
Allah oo caawa waxaa jooga Duuliyo, ma waraysateen?
Maya, ha dhameeyo, waan Duuliyo waan siinaya, ha dhameeyo Caliyesu. Duuliyo caawa yaa warba, Duuliyo caawa waa iska oohinay, ku soco.
Marka ta kale waxa weeye halka kale arrintan u baahan run ahaantii self defense Somaliland lafteeda inay magaranaysaa ciidamo badan oo iyo technologyga iyo waxaan ugu dagaalamay dhan, special soo qaad droonadoo kale, waa technology aad u socda oo run ahaantii iminka Afrika ku yar soo baxay, oo drone yaroo cheap la samayn karaya wax badan damage ku gaarsiin kara oo wadan dee magaranaysa marka la dagaalamaysa dee enemigaaga. Arrimahaasoo dhan waxaa rabaa inay magaranaysaa inay dhulkeenan ay aad iyo aad looga shaqeeyo, dareertuna ka bartaan. Ma dhowto waxaan maqlayay ninka odaga ee injineerka waa kii lahaa barta technologyga, barta mobileka iyo magaranaysaa waxyaala badan, droneka iyo waxaas. Waxaa loo baahan yahay weeyaan dheertu inay waxaas bartaan ba waana fiican. Waan ku dheeraha le hadda insha Allah dee waan ila jogaayay, waan dhegeysanayaa. Waxyaalaha inanka muhiim waxa weeye dadkeenu fahmaan waxaynu ka faa'iidayno Somaliland iyo reeshankaas adduunka inuu noo furmi doono. Waxaa kale iskala cararaya kulley
Covid aynu adduunka ka galay first, horta first.
Exactly. Marka kulley wax fiican baa soo socda, isha positiveka lagu eego, arrimaha kalena dee ha noqoto, magaranaysaa, in dee la iska ilaaliyo for the time being. Insha Allah dee waa idinla joogaa, kusoo darbalo wareysadee ninka odaga inoo yimid ee Somaliland waa cadhaysan.
Haa, bal Dhulbahanta qolamaa tahay baa inoo yimi iyo Xasanow askar naga dhig. Warba soo dhawow, soo dhawow. Maanta waxaa lahayd Xasanow askar naga dhig. Bal soo dhawow, Duuliyow.
Dhammaan Xaawo iyo asxaabta meesha saaran waan salaamay.
Oo caawo calankii baad weli wixii baad sidataa caawa soteen isku oga inaad calanka Somaliland soo qaadato. Bal ku soco.
Aan u soo laabta, haga dhexgelin. Xalayto anaga isku ogin horta saddex qodob baan xalay isku ogin.
Kow, shaashadda iska garaaca kolleyba haddii aydan faru idin xinaysnayn ama aydan shaqo.
Saddexda qodob.
Aya.
Saddexda qodob dee kolley anu horta meel baan kasoo shidaal qaataayo, afkaartaasoo maskaxdayda ka guuxaysaan iska soo
Maya, shidal qaadasho iskuma inoogayna. Waxaad tidhi wixii indha arkaan baa ilka gooyaan baa tidhi eegada.
Waan kuu soo wada, Xaawaay.
Haye, saasaynu isku ogeyn madaxweynaha berito qaabka loo soo dhaweeyo Uunbaa annagana khusaysa baynu isku ogeyn, ha isbedelin.
Xaqiiqada cidna ma qarin karto. Cidina ma qarin karta xaqiiqada meesha taalla.
Waa run.
Waxaanu aragnay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo si meeqaamkeedu aad u sarreeya loo soo dhoweeyey.
Kow.
Naaka muddo 2 saacadood waxaan haystay sawirro un.
Waan
Waanu sakinay, waxaan nidhi, war waxani ma Photoshop ba, ma AI ba, waa maxay fideogan aan soo sii deynin?
Waan garta.
Anigoo dawaqsan baan mar qol isku aragnay, waa aniga kulaa, war waxa meesha kuma haysaane, video keena.
Markii waa dawaqsanayd, haa, waan ku arkay.
Waan dawaqsanay, video keena, waa aniga idin cadayna.
Waa run.
Markaan sidaa kaaga tegay 10 mir gudaheed baa bahala videoyaal saa loogu soo fasaxa.
Innaa lila yaa inagu soo saydhay, waan garta, wayna waaleen.
Haa.
Way inaga nixiyeenba, ka waran. Haye.
Mar allaale markaynu aragnay yaa khubaradii ku laabtay xalay matoorka i saartay.
Kow.
War waa maxaa iri, waa kan ninkii isagii maqli muuqaalba meesha taaganay.
Haye.
Noo sheegayseen maye.
Kow.
Horta waxaa la yidhi madaxweynaha iyo marwada qaranka waynu aragnaa.
Kow.
Hal mid baanu soo xaqiijinay bay dheheen.
Kow.
Lixdii wasiir iyo taliyihii ciidamada Somaliland
Haye.
hotel Dubai ku yaallay jiifaan, waa loo diiday inay galaan Israa'iil.
Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa sida laysoo sheegay dee, odayaashii oo sheegay.
Yaa Allah Allah Allah, duuliya walaa
Dee hadalku yuuna idin
Daa beergubayda jananka ciidanku marka uu faraawulka meesha dhigayo soo kala socda xitaa jananka ciidanku madaxweynaha.
Wuu la socdaa daba markii hore. Warka Ma aragay faraawal.
Miyaadan arag? Marka uu faraawulka dhigayo soo ka jananka ciidanku la socda madaxweynaha.
Madaxweyne Waxaa waaye maana arag wallaahi, madaxweynaha horta faraawal dhigay waan arkay, laakiin maan
Xafladda qadada soo kuwa qadada fadhiya.
Kan Israa'iil Ma kan Israa'iil mise kii Somaliland?
Marka Somaliland iyo wuxuba.
Ka qoladii soo eeg, qadadii qadada soo eeg.
Waay waan ku laaban doonaa videoga, dib baan u eegi doonaa marka arrintii marka caawa.
Khadarow, qadada markay fadhiyaan yaa la jooga? Khadarow, balukaad, Khadarow, qadada markay joogaan yaa la jooga?
Waxaa la jooga wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka biyaha dhulbaantaaba la jooga, wax kale iska daayo.
Waa nin Awliya Axmeda ku soco.
Xaawa horta
Aa ayaa la jooga, cid kaleba iska daayo, dadka kale markaad reebtid wasiir dhulbaantaaba dhex fadhiya.
Caawa Caawa muddo saacada waxaan soo dhex fadhiyey madaxweyntii, odayaashii iyo gruubkii ee WhatsAppka ahaa.
Adal baad haysaaniyo.
Kow, maxay yidhaahdeen?
Waxaa la yidhi horta adduunyada sideedaba waa waxa weyn, waxna waa oral hadal, waxna waa wax qoraal maaragta.
Kow.
Ilaa iyo iminka wax hadal ah oo dhahaya dowladda Somaliland iyo dowladda Israel difaaca iyo amniga ayay ka wada hadlayaan oo ka midoobayaan ma hayno. Waa qodob.
Waan gartay.
Waa qodob.
Waan gartay.
Qodobka labaad, ma hayno wax qoraal ah iyo jadwalka madaxweynaha iyo waxa uu mari doono dhan waan akhrinay bay dheheen. Waxay ku jirtaa beeshaska Israel oo dhan.
Kow.
Meel ay kaga qoran tahay wax amni iyo laga wada hadlayo xaggaas ciidamada ma haynay dheheen.
Waan gartay.
Adduunyadana wax aan waxna wax waan maaragtay qoraal lahayn ciidana maaragtay wixii kale waa iska hadal.
Waan gartay.
Haddii marka sidaa ay tahay, waxaa la yidhi safarkani safar dalxiisu iska noqonaya.
Waaye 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 duuliyo.
Ma garat?
Waaye duuliyo, alla laa xawla walaa quwata.
Duuliyo belaysana wariyaa duuliyo.
Dalxiis unbuu kusoo aruuri
Duuliyo berri bay saxiixa waxaaba berri baa la saxiixaya, indhahaagu arkaysaa berri la sheegayo la saxiixaya.
Wallahi aniga kula sheekaysanayaa kaa waalan caawa.
Haddii la sheego la saxeexo, taasi waaba waa calool wareegi.
Iska daa beelgubay.
Waaba la saxiix, waabaad arkaysaa maxaa la saxiixaya. Duuliyo iska seexo, dunidii la qabsay Somaliland iska soo
Beelgubay iska daa la murmee beelgubay iska daa.
Nin walaal Buuggii tacsida hadda buuggan meesha saaran oo tacsida oo dadkii Israa'iil laga xasuuqay Jarmalku laayay waan aragnaa taa.
raac dhibaato male.
Waa aragnay museumkii uu soo fiiriyey.
Yaa.
Bal ii kaa beelgubay eedhe duuliyow, eeg duuliyow, xaasidnimadu ma fiicna.
Haway madxafkii inuu tagay waan aragnay, buuggii tacsidana inuu saxeexo waan aragnay dadkii laayay.
Indhihiinu wax walba arke, eeg, indhihiinu wax walba arke, haddana inta labada indhoodba sidii bisadii baa leedihiin nyaangahow maya baa leedihin mawdaasaa haysaan.
Qodobkan ilooba xaaway waxay dhaheen waxaan horta maanta dowladda Israa'iil muslimiinta iyo Soomaalida ayay ku garaacdaa layidhi, ninkan si aad u xun way u bahdishaa layidhi, meel walbay geysay wax tallaal fororso.
Waa naga tagordo xaleydka waa naga tago xaleydka.
Inaad ma ku socdaa, maasha Allah, ma ku socdaa walaal?
Inaa inankaa Khadar baan laba kelmadood kaa horreysanaya, dabeedna adaa ku xigto. Khadar ku joogtaa.
Haye walaal, haye Haye haye.
Waxaan kaa faa'iidayaaba duuliyow.
Imika wuxuu marayaa wasiiradii baa la reebay. Wasiiradu waa kuwa fadhiya wuxuba miiska qadaday fadhiyeen intii la socotay ilaa wufuudii gaarka ahaa ee la socday wixii way fadhiyaan.
Horta miyaydan ogeyn, Khadarow? Eeg, hadalladan beentay inoola yimaadaan dumarka iyo carruurtay ku dejiyaan, moogta, oo beentaasay dumarka iyo carruurta ugu sheekeeyaan oo dabeedna mise run badan wax magaratadooda ku
Wallaahi bilaahi tallaahi ma ku dejiyaane. Caqli xumada ay Muqdisho iyo koonfur ay kula carareen ayaaba magacay waxa la yidhi kule mahmaahda waa waxa la yidhi qofkaad la fadhiisatid unbaa tahay.
Inaa adaa ku xigaya, Khadar ha dhameeyo. Adaa ku xigaya 26 oo Khadar ha dhameeyo.
Oo caawa waxa la shir degdeg ah ayay galeen baa layidhi Xasan Sheikh iyo gruubkii
Waa
Balsi ninkaa
albaabadu xidhan
Khadar baaba inooga warrami
soo baxaya balsi ninkaa baxaya si
Mee Khadar, maad iska dhamaysatid?
May Khadaro walaal dhamayso, Khadaro dhamayso.
Ma isagoo ku
Waa cadi waa sugayaa kuley hadalku
Ku soco ku soco 26 waaye, waaban tukanaya anigu. Iimaani ma joogtaa? Iimaani ma joogta ama Ors baaba jooga?
Khadar ku soco, Khadar ku soco walaal, ku soco, ku soco. Wallaahi kaama ma jeclina kaa dhex galaan.
Khadar taleefonka ku soco.
Waayahay, horta han sii daayo aniga master hal minute baa lay dhahaa, han sii daayo. Horta dadkani ninkan hadda imika meesha saarnaa, anigu waxaan intaaba hoostaa ka dhagaysanayay. Ma jeclin inaan isaga qof meesha ka tegay inaan wax kasii daba dhaho ama aanba kuwa yaroo mashquulay, laakiin waxaan idiin sheegayaa qofku dadku la fadhiistu lamidii qofku
Ma tambarajarkoodaanu eegnaa, waa tambarajarka.
Waan ogay, waan fahansanay, waan fahansanay, laakiin waxa la yidhi haddaad adduunka aad wax doonaysid baa la yidhi waar meel dantu kuugu jirtaabaa waxaaga laga soo goostaa, cadkaaga iyo raganimadaada xiniya la dul dhigta. Maanta Xasan Duufle oo cid walba adduunka saa u bahdilayso oo la doonayo iyagina ay ku leeyihiin kaalaga soomaalinimona la kabkabta. Maxaan soomaalinimo kula kabkabtaa? Ilaahayo ummadiisba qof nacday baa tahay. Taasi waa iga intaa. Meeshan cudurrada lagu beeraa, meeshan dhaqan xumada adduunka oo dhan baa waxaan kugu uriyay aan islaamka xataa carabtaas aana ku dhaqmin oo adduunka dadka la neceb yahay oo dhan ee cid walba ay iskugu jiraan ayaaba horta koonfur maanta Muqdisho lagu haya. Waa taad ogtihiin inaad la socotaan. Maanta madaxweynuhu arrinkaa uu tegay Israa'iil waa arrin in badan la sugay oo ah in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu difaaco, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka faa'iidaystaan, hadday dhan aqoonaad noqoto, hadday dhan horumar noqoto, hadday dhan caalamka ku-xidhnaashihiisa noqoto, hadday dhan istaraatiijiyan wal iqtisaadiyan wa dhaqaaliyan wa horumariyan ay noqoto. Taasina waa waxaan shacabkina ku ammaanano, madaxda dalkana aan ku ammaanano, inta waxgaradka u saaxiibkana aan ku ammaanano. Waxa aan anigu doonayaa in jaamacadaha dalka inooga furan mabda'yadii maanta wax ku dhigayaan la dhalan rogo, la qalabaagediyo, ta adduunka ee casriga ah maanta jiilkeena inoo soo kacaya looga faa'iideeyo.
Wali Khadar iyo Cali miis kool gareeyeen.
Maya, waa Khadar iyo Cali waa yaro galeen, waa hawsta ka dhegeysanayaan.
May Koonan bay kala haystaan, way wada hadlaya, iyagaaba kala wada hadlaya, soo ma aragtid? Way
Da waa libaaxiyey. Marka inaad wallaahi meel fiican baynu maranaa. Dalkiinu maanta meel ka wanaagsan oo halkaa maanta uu taagan yahay uu marayaana ma jirto. Maanta dalkan waa dhaqaaqay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland guulo aad iyo aad u fara badan bay maalinba maalinka kasii dambaysa ay ku tallaabsanaysaa. Dalku maanta Xasan Gurguurto, laahi oo bilaahi oo tallaahi kalarka lasoo qabanaya, kalarka isaga iyo dameerahan udubada iyo qulxqulxdan ku wataba. Marka dadkan yarara imka lasoo dayno waa dadka iska wada bilaa free educationka ah. Saddexda waqtiba cambuulada iyo digirta iyo subagaas waxaan kugu dhihi sanbabka iyo beerkay ka buuxsameen. Qofkuna haddaanu cunto nafaqa la-aanu cunin, maskaxna uma fayooba, garaadna uma fayooba, caqlina uma fayooba. Waa ummad
Xasan kaale askar naga dhig, waa Xasan kaale askar naga dhig baaban haysatay.
Xasan naga dhig askar baana haysata. Waxa ka sii liitaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan ka dhig askarta waxa la qaatay kuwa waxa kuleeyahay Ugandhiiska Kenya kala dul keenayo ee caarkoodii waxa lagu dul samaynaya aad arkasid. Inan baa isaga iyo hooyadii ayaabaa laga yaabaa wax aan adduunka ka dhicin lagu sameeyo. Musuu ku leeyahay Isaaq lee, Isaaq lee, Yahuud lee raacay Isaaq lee. Marka waxaasaa adduunka Ilaahay kusoo daayey sharaf darrada, sumcad darrada. Marka shacbigeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta nolol buu helay.
Uu adduunka kula jaan qaado. Baasaboorka Somaliland hal sano gudihii baad ka sheekeynaysaa, 6 bilood idinkii qabta. Baasaboorka Somaliland wuxuu noqonayaa baasaboorada adduunka haddaanu kaalinta labaad ama saddexaad ama taafiraad aanu sooba gelinba lagu daba tukado. Markaa maanta dhalinyarteenii horumar baynu u jeexnay.
Waar Inamadan halkan ka hanjabaya.
Haa walaal, waa soo kufinayaa maanta. Haa walaal.
Anigu dalka difaaceeda baa laydinka rabaa, dhaariya halkan faatabakan inaynu ka shubno laynoo.
Dalka difaaciisa walaal, dalka difaaciisa walaal, nimanka dadka maanteena jooga Somaliland ku sugan, ma ogtay inay usoo kacayaan dad Somaliland darnimadu dhab ay ka tahay, oo markaad sidaa ilaa usoo qolocsid qoortaba ku goynaya, oo horumar ka dhisan, oo garaad ka dhisan, oo ficliyan ka dhisan, oo qadiyad ka dhisan, oo dhan walba ka dhisan. Adduunku halkan maanta taagnaan maayo. Maanta Yurub adiga arkay waxa ka dhacaya. Maanta Yurub dadkii waaweynaa waa iska daaleno, laakiin dadkii lahaaba dalalkooda usoo kacay oo xoraysanaya, oo kii farta taagiya, kii xumaan iyo qarmuun iyo qashaabir wada, waxaan ku gacan bir iskaga wada qabanaya. Waxa Ireland ka socda wadatin, waxa Ingiriis ka socda wadatin, waxa Jarmal ka socda wadatin.
Waan dhoofaynaa Iimaan iyo haddaad noo waasho waan dhoofi doonaa.
Marka inaad dalku meel adag buu maanta maraya. Waxaa yaryare Xasan oo askarna qortana arniya, anigu waxaaban doonayaa in la kala goostaba, inkastoo Xasan isagu kaga dhawaajiyay yidhi: "Waarsaaqow, anigu waxaan doonayaa markii horeba inaan qaybna anigu qaato, qaybna aad idinku qaadataan." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan afkiisa wax kale ka odhan.
Isaaq baa lama jiro. Somaliland baa jirta, Isaaq ma jiro. Laydinku hoos.
May, waa ogay. Calashaan wuxuu yidhi Somaliland ayuu ka wada Somalilanay inaad idinku qaybna goosataan, qaybna aan anigu goosto, oo suuliyada idinkana idiin biyaan, annagana noo biyaan baan doonanaye. Dee wixiina waa saasay u dhacda. Marka inaad meel fiican baan wax marinana, si fiican buu wax nagu socdaan. Dadkaa kalaan jeclay inaan hadalkana siiyo. Aad baan ugu mahadsantahay.
Khadar. Waan tukanaya. Marka Iimaan iyo bal qolka hakaan iyo haddaad joogto adiguba dadka siisiiyo. Seerkuna mar horena wuu dhacay, seerka siiya.
Miyaana qaadanayn ba caawa mid dadku ma inay hadalka dhamaysanay.
Maya, intaasaan
May, adiga seerkaa qaadan doonee.
Aan hadlay isag markaa waad qaadan doontaa in Morsowe in wararka ee iminka yaalla waa wasiirkii warfaafinta Galmudug inuu hadlay, inuu yidhi anagu doorasho tii Koonfur Galbeed oo kale ah lagama qabanayo Galmudug, qofkii isku daya ee xoog isticmaalana aanu nahay aan iska celinayno, in wixii dhacana qofkaas uu ka mas-uul yahay. Galmudugna wadadii la doonayay inay marto ee iska caabintiiba imika ayay gashay. Ciidamo badanna waa kii markii hore la keenay. Ninkaa maanta Axmed Madoobena wuxuu yidhi madaxweyne dhammaaday, xilkiisi ka dhammaaday baa tahay, dalka ka daa dhibaatada, aynu wada hadalno oo wadahadalka dib ugu noqo buu yidhi. Marka ninkaasi maanta si wanaagsan buu u hadlay oo Xasan, laakiin dee nin tala qaadanaya Xasan maaha, waa ninkaa meel u caddahay. Innagana waxay noo wanaagsan ninkaa meel u caddahay, waynu wax ka faa'iideynaa. Nin cusub oo dardar cusub qaba oo la ogol yahay, innaga dani inooguma jirto.
Yeme Xasan waxbaynu isku ognahay, Khadarow, sow maaha?
Marka inagu Xasan baynu doonaynaa inuu doorasho hal qof iyo hal coda qabto, inuu maamul walba geeyo nin uu isagu wato oo uu meel walba faraha geliyo. Innaga taasaa aynu soo dhaweyneynaa, waana taynu ku wada soconno, waata horumarka dalka u keenaysa iyo hiigsiga himilada oo ninka waa ninka gaadhsiinaya weeyaan. Marka inaguna taa waynu soo dhaweyneynaa. Tan kale anigu ku noqon maayo madax wafdiga madaxweynaha. Anigu in badan ba waan ogaa dhiilkaa, in badan baan waxyaalo badan baan kala socday. Marka dhiilkaasi wuxuu kusoo dhammaanayaa uun in lagu heshiiyo in qaybta ugu muhiimsan waa qaybta difaaca iyo qaybta maalgashiga iyo qaybta wax soo saarka ayaa lagu heshiinayaa, biyaha iyo beeraha iyo difaaca. Ta muhiimkayna waa difaaca. Ta kale caawa soo kordhay waxa weeyaan Maraykankii wuu la heshiiyey. Bakistan baa waxay shaacisay in Maraykankii iyo Iiraan ay heshiiyeen oo heshiiskaasu dhammaaday. Wax lagu heshiiyey lama sheegin. Taramnesna wuu sheegay, imika wuu soo dhigay, wuxuu yidhi heshiiskaa wuu dhacay, laakiin weli Iiraan may soo dhigin. In wax lagu heshiiyena lama garanayo.
Oo qodobo lama soo dhigin, laakiin waxaa ku dhawaaqday Bakistan baa ku dhawaaqday, ra-iisul wasaarihii Bakistan baa ku dhawaaqay, ninkii ugu horreeya soo qora, Trumpna uu ku raacay. Iiraan weli may jawaabin. Waxa dhiilkaa lagu kala bedeshayna weli lama hayo, iyo sida loo heshiiyey iyo waxyaalaha ay kala qaadanayaan. Weli warkaasoo tafatiran uu soo bixin. Kaana waynu sugaynaa. Hadduu dhiilkaasi naga xidhmayna, waaba guul kale oo aynu u baahanayo, waynu u baahnayn inuu dhiilkaasi dadku wayna baray, laakiin inaynu imikana sidii dalka aynu caalamka u maali lahayn ayaa imikana loo baahan yahay inaynu hawsheeda galno. Dhiilkaasna hadduu inaga dhammaado, albaabo badan baa inoo furmaya, oo waxay noqonaysaa wadamo badanoo dee isdiidan baa meesha doonaya inay daneeyaan. Iminka rag badan baa imika run ka sheegay inay halkaa ay markii hore khaldameen, inay halkaa la heshiiyaan ahayd. Dowladda Masar iyo siyaasiyiin Masara waxoo dhan caawa ka hadlayeen, Turkigu wuu ka hadlayaa, xitaa China ayaa ka hadlaya oo leh waanu gara weynay inaanu halkaa la heshiino intaanu Taiwan ku haysanay, waxay inaanu anaguna la heshiino. Marka caalamku saasuu u baahan yahay, dowlado kalena way soo guuxayaan, heshiisyo kalaa jira oo iyaguna daaha iminka dabadooda ka socda. Dowladda aynu saaxiibka nahay ee number one-ka ah, waxaan oo dhan ka muhiimsan, howlo waaweyn bay wadaa. Dowladdaasina way meel fiican bay wax marinaysaa. Imaaraadku wuxuu wadaa howlo innaga dani inoogu jirto oo sidaa Israa'iil oo kale hadhowto inoo noqonaya, laakiin dhiilashaas iminka ay socdaan waana si dhaqsaa bay u dhammaanayaan, oo dadkii hore markii hore lagu xisaabtamay qaar kaloo aan ahayn ayaa imika soo galay. Marka insha Allah waynu doogaynaa, ayaan la dacron baa layidhi. Innaga waxaynu u baahanay inaynu dalkeena, weliba dowladeennuna waxay ku dhawaaqi doontaa insha Allah markuu soo noqdo madaxweynuhu in ciidamo dheeraaga la helo, in dhalinyarada loo sameeyo inuu nin waliba askari noqdo, isdifaaci karo, oo ciidamo kayda la sameeyo oo dalka u diiwaan gashan, oo marka loo baahdo sida Israa'iil oo kale. Waxyaalaha aynu kasoo koobi garana inay ka mid tahay inuu dadku wada ciidan noqdo, maalinta loo baahdana in la dagaalamo. Waxyaalaha loo baahan yahay in Somalilandna inta xadkeeda uu yahay waa lasoo xidhayaa, taa niyadda geliya. Somaliland waa la xidhayaa. Somaliland intaa Ingiriisku inaga tegey waa intaynu soo xidhanayno. Soomaaliyada kalena laba dowladood baa laga dhigaya, markaa iga qora, laba dowladood baa laga dhigaya haddii Ilahayna gaarsiiyo. Koonfurna labaa laga dhigayaa, waa la kala qaybinayaa, teenana toos baa loo sii deynayaa. Guushuna imika ugu soo dhowdahay. Madaxweynaha Puntland baana hogaamin doona haddii Alla ka dhigo. Qaybta koonfurta qayb buu hogaaminayaa, qaybna nin kale hogaamin doona oo isagana la geynaya. Marka laba dowladood baa laga dhigayaa dhinaca koonfurtana oo is ogol oo wada shaqaynaya. Meel walbana waa laga saarayaa nimanka meesha, dalkana waa la qabanayaa, cid dambe oo lasii deynaya ma jirto. Qolada Soolbarina meel ay u baxayaan ma jirto, iyagoo ku ogol ayaa lagu tusayaa, awood baa lagu qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ku socda marka waan idiin soo dhigay.
Somaliland waxay maanta furtay taariikh cusub. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqasho rasmiya ku tegey dalka Israa'iil, iyadoo soo dhoweyn habmaamuuskeedu sarreeyo loogu sameeyey garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion ee caasimadda Tel Aviv. Wadooyinka waaweyn ee gudaha Israa'iilna waxaa lagu xardhay calanka Somaliland oo ka babanaya goobaha muhiimka ah ee dalka Israa'iil.
Qolka shaashada garaaca labada boqol xidha.
Waxaa qaabilay oo xarunta madaxtooyada ku soo dhoweeyey madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog iyo marwadiisa koowaad ee Michael Herzog. Sidoo kale waxaa wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo hore booqasho rasmiya ugu yimi Somaliland. Waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo dalka Israa'iil tan iyo intii Somaliland ay aqoonsiga ka heshay dalka Israa'iil.
Labada madaxweyne ayaa yeeshay wadahadallo rasmiya oo diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka saaxiibtinimo, iskaashiga dhinacyo kala duwan iyo danaha labada wadan.
Moorisow Khadar miyuu dhameeyey? Moorisow Khadar miyuu dhameeyey?
Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay booqashadiisa Israa'iil ayaa ku tilmaamay mid taariikhiya oo ku dhisan saaxiibtinimo, iskaashi iyo ixtiraam u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil.
Uu dhammaystee. Shaashadda garaaca qolka.
Waxaanu shacabka Somaliland u diray fariin, isagoo yidhi: shacabkaygiyo, waxaan sidaa rajadiinna, himiladiinna iyo hamigiinna qaran.
Safiirkaan idiin soo qabtay.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysan doonaa si xikmad iyo mas'uuliyad leh oo ay hagaysa danta shacabka. Dhankiisa, madaxweynaha Israa'iil Isaak Herzog oo ka hadlay safarka madaxweyne Cirro ayaa sheegay inay tahay booqasho taariikhiya oo ka turjumaysa xidhiidhka saaxiibtinimo ee u bilowday labada dal. Inta lagu guda jiro booqashadan oo lagu qiyaasayo 5 maalmood, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmiya ula kulmi doonaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil ee Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar. Sidoo kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu kulamo muhiima la qaadan doonaa wasiirka difaaca Israa'iil, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil, wasiirka maaliyadda dalka Israa'iil, wasiirka dhaqaalaha iyo guddoomiyaha banka dhexe ee dalka Israa'iil, sida uu sheegay safiirka idman ee Somaliland u fadhiya Israa'iil. Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland uu kulan ballaadhan la yeelan doonaa in ka badan 200 oo madaxda shirkadaha iyo ganacsato ah iyo weliba maalgashadayaal sare oo reer Israa'iil ah, iyagoo ka wada sheekaysan doona arrimo la xidhiidha maalgashiga iyo ganacsiga labada dal. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu booqan doonaa xarumo waaweyn oo tiknolojiyadeed iyo goobo taariikhiya oo muhiima. Ugu dambayn, madaxweynaha Somaliland waxa uu xadhigga ka jarayaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelanayso dalka Israa'iil oo noqonaysa safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland ka furato dal aqoonsan. Booqashada madaxweynaha Somaliland ayaana noqonaysa markii ugu horreysay Somaliland ay booqato dal aqoonsan jiritaankeeda, islamarkaana ay heshiisyo amni la gasho waddan haysta hubka nukliyeerka. Madaxweynaha Somaliland ayaa noqonaya mas'uulkii toddobaad ee muslina ee booqda Israa'iil. Waxa uu uga horreeyey oo dalkaasi tegey hogaamiyeyaasha waddamada Masar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Jaad, Urdun oo dhammaantood ku tegay booqasho rasmi ah.
Horta dee waan arkaynaa duuliyo, waad maqlaysaa soo maaha? Heshiiskii amniguna wuu ku jiraa soo maaha?
Moorisow iska daa duuliyo oo seerka sii, wallahi seerka ilaa caaw 10 jeer soo, yacni dadkii ugu horreeyey buu ahaa, haddana muu hadlin.
Mamaan hadlin be, bal waaya anigu laftaydu xilli dambe ay tahay balqaad.
Maya markaad adigu Adigu dee waraysiyada ku dhamaysanaysa.
Iga hormar, iga hormar. Iga hormar, waa yar mashquulsana, iga hormar.
Haa, maya, anigu waa dhammaysanayaa uno laba waro waa muhiimana waan sii dayn lahaa, kabacdina 2 minidna waan hadli lahaa. Waayo dee dadku caawo dhan baa la hadlayay. Wararkuna waa muhiim moogtay.
Taariikh cusub.
Wararkuna waa inoo muhiim moogtay. Ya wararkuna aad bay muhiim u yihiin.
Madaxweynaha Somaliland
Maya, adigu wararka uun inoo daar Moorisow, adigu hadalkaaga wararka ku qaado.
Wararka ku qaadaa.
Haa, adigu wararka ku qaado.
Somaliland iyo Israa'iil waxa uu abuuri karaa fursado waaweyn.
Mee mid baan war baan raadinayaa, sug, war khataraa jira. May mid qalbada jebinaya aan mar dhaweyd halkan ku arkay nime dee waxa mar waan seef garayn jiray.
Mr. President.
Wuu i dhaafay. Tani waa heese. Horta warka intaan soo saaray qofow si yara qaado 1 minute, 2 minute.
War hadalka miyaa la isku baraya? War balii dhiibe, war balii dhiibe, yaa iga horeeya? Maasha Allah.
R R R baa kaa horeeya.
War adigu muudgal, miskiin baa tahay, qolka ma heshida, muudgal.
Maya, R baa kaa horeeya, sugaa laga horeeya qolka.
Waar muudgal, muudgal.
Hawaalin imkaa timiye.
Waar muudgalniyo, muudgal.
Ma geliya.
Muudgalniyo.
Hawaalina sug qolka.
Waar Muudgalniyo, adigu qolka martibaad ka tahay, muudgalniyo.
Hawaalina. Anuu kama ii markiye, joog waryaa R imaad.
De markaaba ma arrinka marka laydigu hajabaya de.
Haa, ma ku soo hadda imka lagu sii.
Maxaad muud ii saaraysaa adigu? Waa dad baa maamulka haye.
Anaa maamulka ku jira anigu.
Doctor baa lagu saaraya, waad xariifinaysaa.
Waar soco, imka hadalniyo kaa lagu ogolaaday.
Waar muudgalniyo, muudgal yaro miskiin baa tahay, muudgalniyo.
Hargeysaawi maxaa usii weydeen? Inkastoo safiirka wadaad qaadatay dee inaad, laakiin wallahi Hargeysaawi isna dadka mar aan hadlin siduu usoo galay qolka.
Dee siyeena wariga
Ku socda, maya, waa sugaya walaalay, ku socda.
Ah, weliba ninkaasi waa ragga.
Fiirko 1 minute, waa 2 minute, sug, warkan baan kaa horreysiinaya. Markaa muud baan gelay, waan iska tuktukanaya.
Booqashada madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay maanta ay ku gaadheen dalka Israa'iil oo noqonaysa tiisii ugu horreysay ee rasmiya ilaa intii Israa'iil ay Somaliland ay aqoonsatay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii 2025-kii ayaa waxaa si weyn u faaqiday warbaahinta caalamiga.
Iyadoo telefishinada iyo wargeysyada ka soo baxa Israa'iil ay si gaara diiradda u saareen muhiimadda ay leedahay booqashadu. Wargeyska Jerusalem Post ayaa booqashadani waxa uu ku tilmaamay mid cutub cusub u furaysa xidhiidhka labada waddan, iyadoo Somalilandna ay noqonayso waddankii sideedaad ee safaarad ka furta magaalada Qudus. Waxaana hore safaarada ugu lahaa magaaladaasi dalalka kale ah Maraykanka, Guatemala, Honduras, Kosovo, Papua New Guinea, Paraguay iyo Fiji. Wargeyska Jerusalem Post ayaa waxa uu ka hadlay sida Somaliland ay u difaacday xidhiidhka ay la yeelatay Israa'iil, isagoo xusay waraysi madaxweynaha Somaliland uu siiyey warbaahinta Jewish Chronicle. Warbaahinta Geeska iyo Bariga Afrika ayaa iyaguna waxay faaqideen booqashada madaxweynaha Somaliland ee dalka Israa'iil. Telefishanka caanka ee Citizen ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa si gaara u falanqeeyey socdaalkani, isagoo xiganayay shirkii jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhiggiisa Israa'iil Isaac Herzog. Telefishanku waxa uu si gaara uu xusay goobta istaraatijiga ee Gacanka Cadmeed ee ay ku taalla Somaliland iyo inay leedahay ciidan, baasaboor iyo lacag u gaara, halganna ay u gashay sidii ay ugu guulaysan lahayd aqoonsi caalamiya. Geesta warbaahinta Carabtana, telefishanka Aljasiira ee laga leeyahay dalka Qatar oo ka hadlay booqashadani ayaa waxa uu naqdiyey safarka madaxweynaha Somaliland.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami Mastercard. Waxaa ka mid ah Classic.
Telefishanku ka shidaal qaatay aragtida waddanka laga leeyahay iyo fikirka ay qabaan inta badan dalalka Carbeed ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe.
Ku soco, safiirkow.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ummadda shacbiga reer Somaliland meel walbaad horta dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Salaan gobeed, salaan sharaf. Horta maanta waa maalin yomul farxa weeye. Ragna dee waa maalin madow bay u tahay, sida hadalka iyagu u dhigaya. Waxay maalin madow ugu tahay rajadii ay qabeen wax la yidhahdo Soomaalinimo, Soomaali baa midoobaysa bay horta maalin madow u tahay. Iyagana waa ka salaamaya, kolley halka hoose ay naga dhegaysanayaan. Arrimahan dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo tacliinta iyo shirkadaha waaweyn iyo waxaasoo dhan waa another issue oo dowladdu intaa waa ka shaqeynayaan. Laakiin anigu mid baan ku baraarujinayaa in meeshan Africa awood baa shaqeysa, caalamkana awood baa shaqeysa, wax la yidhahdo power baa shaqeeya. Dimuqraadiyadda aynu haysanno iyo nabadda aynu haysanno in badan baa lagu soo duulay, in badan oo dambena waa la isku dayay in lagu soo duulo. Sidaa awgeed iyo sidaa laajigeed waa in la dhisaa over 1000 man power ah oo very modern ah, oo hadday weliba noqoto Soomaalidu weli cirka waxba iskamay duqayne inaynu horta iminka cunaqabatay inaga inama saarna runtii. Mar haddaynu cilaaqaadka Israel leenahay, wax cunaqabatayna inagana saarin horta ma jirto. Taasuu daaqadii ka baxda. Hubka casriga ee Maraykanka laga keenay Israel baa soo qaadaysa, Maraykan Somaliland baa laga soo dejinaya. Inaynu horta anigu arrimahan ku dhiirigelinayo in miisaanka la saaro waa halka amniga wey. Haddaanad awood lahayn, si walbo aad u qurux badanto dalkaagu wanaagsan yahay, si walbo calankaagu tawxiid ugu xidhiiraya, waa duulaan iyo dagaal baa lagu soo qaadaya. Waa haddaanad awood lahayn weeye. Odaygii Winston Churchill ee ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriisiga baa mahmaah baa beri ugu mahmahay qolada reer Ingiriis ugu mahmaa. Wuxuu yidhi, "If you wanna peace," buu, "prepare to war." Yani haddaad nabad doonaysa inaad ku noolaato, waa inaad carbiskii dagaalka ee lagu geli lahaa aad meesha ku haysataa, oo aanay cidba kugu soo dhicin, oo aanay cidba isku kaadayin. Iminka waxaynu maqlaynaa hanjabaado badan oo koonfurta Soomaaliya ka soo baxaya, iyagoo ku taamaya oo leh haddii bakuriha lasoo qabto Soomaali diidka. Erayadaa waynu maqli jirna. Yacni waa wax qulubtooda ku jira weeye. Tamartii baanay hayn, laakiin fikirkii way ka siman yihiin, waana ka dhisan yihiin, arrintaa way wada aaminsan yihiin. Marka anigu waxaan qabaa, warnimayo, intaynaan wax kale awoodda saarin, awood militariya, iyadoo aan la dhimayn awoodaha dee dowladnimada, dee bulshadu wayna noolaato oo tacliintii heshaa Oo wadooyinkii heshaa oo nolol maalmeedka, iyadoo taa laysbarbar wada iyo weliba in haddana xalka awoodda ciidanka ee man power kala dhiso oo aynu tababaro ka furano duulimaadyo inoo gaara. Dalka Israel inagu dooni mayno cid inagayna ilaalisa. Fikirka horta iyanaan ku fakerin Maraykan ina ilaaliyo, dalkana ilaaliyo dooni mayno. Israel ilaalisa dooni mayno. Waxaynu doonaynaa ciidan Somaliland oo dalka iyo jamhuuriyadda ilaaliyaa baynu doonaynaa. Waa inaynu horta fikirkaa militarigeena ku dhisnaa. Carab baa waxay ku dhistay Maraykan baa ina ilaalin doonay ku dhistay. Waa idinka arkaya sawaarikta maanta ku dhacaysa. Marka waynaynu horta inagu ciidankeennan hadda jira ee jooga tayadiisa, tamartiisa iyo awoodihiisaba kor loo qaadaa oo ay noqotaa runtii meel la yidhaahdo region, yani military power capacity-gana winuu ka fogaadaa dhulkan dhowdhow ee aynu ka dagaalgelayno, oo capacity-ga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la odhan karo mandaqada geeska oo dhan waa ka howlgeli karaa runtii. Arrimahaasaynu horta doonaya inaynu hirgelino. Waa waxyaalahan aan doonayo inay dowladdani ku dadaasho. Waa waxyaalahan doonayo in tayada ciidamada akademiyada in Somaliland gudaheeda laga furo oo la joojiyo akademiyada Etoobiya loo baxayo. Gurmad 300, 400,000 oo qof waa inaynu diyaarsanaa. Horena waan u sheego, waxaan idhi ardayda, ninka ardayga ah ee jaamacadda intaanu gelin ama awoodinba, in dowladdu way qorto gurmad 6 bilooda, sanadlaa tababar soo qaataa. Waayo dalka haddaynaan wada difaacan karayn, waxaynu dhisana haddaynaan wada difaacan karayn, dib waa la burburinaya markiiba. Marka waa in gurmad adag meesha la helaa, almost rag iyo dumar dadkan Somaliland ee meesha iska joogay, halkan Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iska maraya, waa in badankoodaba gurmad la qoraa. Ciidan hadda shaqeynaya iyo ciidan gurmada, 6-daa milyan, half a million, milyan oo gurmada, hadhowna hawl maalmoodkooda iyo shaqadooda iska gelayaan. Maalinta loo baahnaaday ee qaranku u baahnaaday duulaan adag lagu soo qaadana, in dee ninkii qofkii tababaran oo tababarkii militariga haysta in markiiba la heli. Reserve army weynaynu samaysanaa runtii. Arrintaa waan ku aad baan ugu dadaalaya. Weliba dowladdu waxaan oran lahaa, haddii tallaabo la qaadayo, waxaad weliba ka qaadaan war dhalinyar badan baa jirta jaamacadaha aan awoodin inuu 6 bilood oo gurmada soo maro, 3-da sane jaamacaddu dowladdu ka bixiso. Lixdaa biloodna tababar buu inankaasi kuu soo maray oo waa nin aakihii iyo qorigii iyo amarkii iyo askarnimadu say u shaqayso intaba fahansan. Dabeetana 3-da sanana waxbaabuu kuu baranaya, qarankana waxbaabuu taraya. Maalinta loo baahnado, markuu 2 sano 3 sano joogo, in wiig haddana la soo celiyo, la yidhahdo tababarka iyo caafimaadkiisa jeeka lagu sameeyo. Gurmadkana sidaa aynu runtii aynu tusaale uga qaadanaa baan doonayaa. Arrinta kale waa awoodaha cirka weeye. Adduunka waxaa layska waray, Afrikaan baa dhulka maanta isku eryeeda. Adduunka dowlad haddaad noqosho, dowladda waa inay cirka wax ka duqeyn karto oo cirka wax ka gumaadi karto oo drones iyo gantaalo wax ku qaraaci karto.
Exactly. Of course.
Marka waxaan rabaa in weliba duulimaye Israel dee ay noo tababarto haddii bakuurayay dababaadkan kala duwan, oo aynu shan xabo iyo lix xabo iyo toddoba xaboba, qaarna dee nalagu hibeeyo, qaarna aynu deynba ku qaadano da baan anigu runtii qabaa, oo difaac adag halkaa la sameeyo. Afarta daasadeed ee halkan geli hore baa lagu kala yaacin lahaa wallaahaya. Xamartaa laga soo hanjabaya maanta kumay soo hanjabtay runtii. Markaad awood dul saarto, adduunka waa la kala baqaa ee laysma xushmadayo. Adduunka waxaa shaqeeya power baa shaqeeya. Marka arrintaa powerka inaynu runtii ku dadaalno. Halka weliba waxaan qabaa inayna sida shuuciyadda u fakerinoo wixiiba awoodda ciidanka wada saarinoo oo arrimaha bulshadu aanay isdhimin. Shuuciyadda waxa la yidhi in badan ba waxay ku fakaraysaa inay awoodaha ciidanka dhisto oo keliya. Deedna waxaa burburay dhaqaalihii kale hoosaabaa burburay, hadday secretaradii private sectorka ay tahay, public sectorkii adeegayada bixin lahaa, in labadaba laysbarbar wado oo laysku miisaamo oo la yidhahdo GDP-ga inta sana aynu runtii ku lumin karno lacag kharasha intaa leeg. Weli waxaan rabaa istaraatiijiyad toosa inaynu dalka Maraykanka, iyadoo aynu furaha dalka Israel isticmaalayno, nimanka siyaasiyiinta ee Maraykanka awood badan la saaro iyadana, oo aynu dalka labaad ee Dalkan aqoonsan lahaa uu Maraykan noqdo. Adduunka haddii aad Israelkan aad arkaysaan maanta, 54-ka dowladada Afrika iyada ka awood badan, ka siyaasad badan, ka miisaaniyad badan, yani way ka saameyn badanta xitaa. Guinea na aqoonsan lahayd dee Israel baa inoo dhaalta. Marka ilmaad reyaal, waxaan idin rajeynayaa, Maxamed oo waxba jihaada soo qorin, waxaan rajeynayaa weliba reer Somaliland iyo sirdoonka Somaliland in dadkan Soomaalida ee argagixisada ah ee Yurub ku nool, ee Maraykan ku nool, in guryahooda loogu tago oo lagu daato oo dowladaha halkaa jooga lagala shaqeeyo. Weliba sirdoonka Somaliland shaqadan uu bilaabo oo shaqo ka qabto argagixisada caalamiga ee weliba qaar badan oo Yurub jooga oo Maraykan joogaa baa jira oo maalin walba halkan kule gaalada hala laayo. Kuwaa in shaqo laga qabto. Sharciyo waxay ku joogaan, magagelyaa bay ku joogaan dalalka laydinka soo caayiyo ee Yurub iyo meel walba jooga. Marka waxaa loo baahayay raggaasoo kalaa sirdoonka Somaliland awoodo badan in kuwa laga shaqeeyo. Waxaan gebigooduba waxay moodayaan magac yaroo ay ku dhuuman karaan oo TikTok ay ku fadhiyaan. Nin walba bartuu joogay halkuu joogo sirdoonku way soo saaraya. Marka in dowladahan ay fadhiyaan ee laga soo in laga shaqeeyo. Ta labaadaan doonaya inaan awoodaha aynu saarno waa dhaqaalaha qurbaha ay Soomaali oo dhan bixiso. Dadaya Soomaali xawaaladay wax soo maraysaa, dhaqaalay wax soo maraysaa, albaabada loo soo marinayo Soomaali inaynu horta inagu kow ka noqono oo dowladda Somaliland meel walba oo Yurub haddii Faransiiska lacag laga soo dirayo oo Banaadir $100-kaa u socdo, inuu Somaliland soo mara. Inaynu halkaana gate dhiganno oo European Unionkana ka dhaadhicino, Maraykanna ka dhaadhicino, dhaqaalaha ugu badan ee argagixisada laga naasnuujiyaaba inay halkan ka soo baxdo. Sidaa awgeed inaynu inagu haysanno qaabka aan waxa ku
Safiirka dee magacan naga daa in adeer, magacan oo khatartiisu leeyahay dee naga daa.
Ha, okay, horta okay. Marka ilmadariyo marka qoladan Arsenal meelaha laga maalgeliyo, waxaa maalgeliya kuwan Soomaalida ee halkaa idin fadhiya.
Kuwa Calamada madow baa leedahay, calamada madow.
Safiirka iyarkaadi, maasha Allah, safiirka Ilaahay baan kuu dhaari, su-aal baan ku weydiinay. Su-aasha ku weydiinay waxaa tahay, bal nimankan maanta jihaad iyo diin iyo reer Somaliland baan la diriranayo, oon jihaad la gelaynaa iyo dagaal aanu la gelaynaa ku fikiraya. Ilaahay baan kuu dhaariyay, bal ninka iska saar 20 sano Arsenal halkaa u fadhida, iskabada Arsenal halkaa u fadhida wax heerar hoos ka shaqshaqaynaya.
Maya. Soomaalidu
Waar anagu adeer Somaliland baan la dhahaa, Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu wariyay inaan gaajo iyo haraad saxaraha Liibiya ay aad ugu maranaysaan oo kale, wallaahi ku ka daran aad ugu maran banka qiyaamo inta udhaxaysa iyo inta udhaxaysa.
Soomaalidu ma xishoto. Soomaalidu ma xishoto, way baqdaa. Haye, S26 oo inaad mid fahma, Soomaalidu ma xishoto, way kal baqdaabay leedahay, kal xishoto male.
De waxaan kal baqday leeyihin.
Marka ilmaadariya Anigu waxaan qabaa, war dadkan Soomaalida la sheegayaba ee Maraykanka ku nool, ee Yurub ku nool, ee lacagahan soo dirinaya, maalgelinaya dagaalada, weliba dagaalada Somaliland lagu soo qaadayo waa meelaha laga soo maalgeliyo, waa inaynu adduunka u fadhiisana halkaa oo inaano dadkan annagaa naqaana lacagahan ay soo dirayo ilaa ay innaga na soo marayaan yaan la sii deynba oo lagu khasbaa sanduuqa.
wallahi ka toobin leeyihin. Kuna darso safiirka Kuna darso safiirka oo marka imika 3-daa bilood kabacdi ama 6-daa bilood kabacdi, marka imika saadaasina soo gaadho, Israa'iilina soo gaadho, wadila fahmaysaaye. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, hooyadood baa laba siyaabaan kugu og. Marka ma Kenya u gargaari, ma Etoobiya u gargaari, ma Ugandhiis kala loo soo daabuli, ma Afrikaan kala lagu soo xoojin?
Anigu waxaan qabaa anigu waxaan qabaa
Haar haynu isbarano.
Anigu waxaan qabaa war dadkan ee Maraykanka jooga, ee Yurub jooga, ee maalgelinaya, lacag ku maalgelinaya burburinta Somaliland ama dilka askariga Somaliland ee xaqudirirka ah, inaynu goobahooda wax shaqo kaga qabanno.
Haynu isbarano.
Dadkani magangelya haystaan, dalalka iyo dowladaha ay kasoo jeedaanba sirdoonka Somaliland iyo sirdoonka kale caalamka weyne wada shaqeyn karaan, la gudbiyaa, la isla shaqeeyaa. Howlahan xididahan ay ku xididaysteen, xitaa dhaqaalaha tuumbada lasoo marinay inagu aynu u fadhino oo aynu halkaa mar waxaynu ka shakinoba aynu ka qaban karno, oran karno lacagtaasi khatar bay ku tahay mandaqada geeska iyo dalka dimuqraadiyadda ka jira. Waa qodob. Waxaan kaloo weliba aan doonayaa hal qodob iminka ogaada: sirdoonka Mossad iyo CID da Somaliland in tayada iyo tababarka sirdoonkana kor loo qaado oo laga dhigo kuwo ka shaqeeya dunida caalamkeeda oo dhan.
Oo sirdoonkeenu xitaa Villa Soomaaliya dhex fadhiisan karo, meel walba looga baahan yahay wax ka qaban karaan, oo sirdoon oo aan gudaha kaliya joogin ee mandaqada geeska weliba tababar Mossad waxay qabaan, tababarada ugu sareeya qabaan. Runtii inaynu faa'iido aynu ka faa'iidaysano dalkaas saaxiibka aynu nahnay, oo tababarka iyo tayada ciidamada sirdoonka kor loo qaado, sidaynu xitaa marka aynu u baahan nahay ninkaynu doonayno inaynu khaarijino. Dee sirdoonku waxbay khaarijiyaan mararka qaarkoodi, waa idinka arkee filmaanta horta miyaydan daawanee gaasta iyo sunta laysku qarinayo, shaaxa wax layskugu daray, adduunka dhan baasaa u shaqeeya. Waa inaynu wadaad yar oo halkaa ka soo qaylinaya la yidhahda xalaytuu sexdo ma soo kicinba, deetana kuwa ugu horreeya salaada ku tukanaya aynu noqonaaba. Eeg adduunkan Soomaalida
Ka ugu horreeya soo qabanaynaaba waxa weeyaan kan la leeyahay umusha.
eeg Maabka dalka Israel maxaynu wax ka baran karnaa? Waxaynu wax ka baran karnaa Israel oo 5 milyana waxay meel ku xidhay 300 oo milyan oo carab ay geed ku xidhay.